Hoteelka weyn ee Cabdiguri Balanse ee Buuhoodle ku yaala ayaa waxaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyna loogu sameeyey dhakhaatiir oo hogaaminaya Doctor Xabeeb oo qaabilsan cudurrada ku dhaca dhimirka iyo weliba dhakhaatiir kale oo kasoo kactimay maalinta shalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana ujeedada dhakhaatiirtan yimaadeen Buuhoodle ay ahayd inay caawiyaan ama ay baadhaan dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool magaalada Buuhoodle. Xafladda soo dhaweyn ugu horreyn marka waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Sheekh Cumar Sheekh Casmaan oo ah sheekh goboleedka Buuhoodle iyo Dr. Cali Xukun oo cod dheer ku soo dhaweeyey dhakhaatiirtana timi magaalada Buuhoodle. Intaa kadibna waxaa dhinaca dalaha ka hadlay Dr. Xabeeb iyo weliba dhakhaatiirta kale la socotay oo u mahad celiyey shacabka reer Buuhoodle sida weyn ugu soo dhaweeyeen magaalada Buuhoodle. Khudbadeerka laga soo jeedo dhan waxaa idiin soo diyaarisay shabakada wararka caalamiga ah ceeg.com, xafiiska magaalada Buuhoodle.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu sharaf naga mudan oo aanu soo dhawaynaynaa martida walaaladaya ah ee noo ka timid Muqdisho ee dhakhaatiirta ah ee baahidayada weyn nagala soo qayb gashay.
Daawada waa laga hadlay. Maanta waxaa inoo jooga duyuuf iyo marti inooga yimi meel fog oo ka yimi caasimaddii Muqdisho. Wax kale uma imanin, inay dadka caawiyaan oo daaweeyaan bay yimaadeen. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Maanta haddii nasiib wanaag ay noo bilaabtaa kan, waxaanu isugu geynaynaa ilkaha iyo gacmaha iyo lugahaba inaynan naga dayaabin. Waxaan aad ugu faraxsanahay mawduucadaasi waa buugaagta wax laga qabto. Waxay ka bilaabanayaan base MCH meesha le hooyada meesha lagu xararay ilaa cusaabka la joogo. Dr. Xabeeb waa taas waa ii sheegay, jeelku waa ii sheegay, badin maya hadalka. Waa soo dhaweynaynaa cid allaala ciddiis ka hawl qabatayna waa mahadsan.
Anoo ku hadlayo magaca Xabeeb Hospital, annaga waxaan idinla joogi doonaa muddaan idinla joogaynaa, shaqaalaan idinkaga tegi doonaa, shaqaalahaas oo kalkaaliyaal sare ah oo awood u leh diagnose and treatment mental disorders people, inay cudurkii xaqiijiyaan, daaweeyaan, kuwii aan idiin tababarnayna ay la shaqeeyaan muddo. Waxaanu gudbi doonaa Somaliland ayaanu gudbi doonaa. Dhakhaatiirta xad ma jiro, annaga siyaasiyiin ma nihin, bartilmaameedkeenu waa bukaanka qaba cudurka dhimirka. Hadalkiinu ku badin maayo. Ha filanina United Nation inuu wax idin qabto. United Nation ama hay-adaha NGO-ga internationalka, international NGOs, hadday dadka dhimirka wax u qabanayaan, waxay wax u qabanayeen reer Hargeysa. Anoo ka faa'iidaysanayo barnaamijka quruxda badan ee aad nagu soo dhawaynaysaan, qurba joogta Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin waan u mahad celinaynaa. Reer Australia wayna soo garab istaageen, gabdhaha Yurub ku nool wayna soo garab istaageen. Haatanna waxaan doonaynaa Buuhoodle Mental Hospital inay gacan nagu siiyaan walaalaheenna qurba joogta, ganacsatada, xoolaleyda, geeleyda iyo qabiilka Dhulbaantaha oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu hay-adda Huda waxaanu u nimid runtii oonu mashruucan aanu isu soo raacnay Xabeeb Hospital inaan hawshaa fulino oo isla fulino. Waxaan doonaynaa marka outreach in la sameeyo, la tago meelaha ayna dadkaasi hadda ayna boqorka ayna ka joogin oo ka mid yihiin magaalada. Koowaad waxaa waaye dadka xanuunsanaya oo dhimirka ka xanuunsanaya in xadkaha laga furo iyo silsiladaha ku xidhan oo Soomaalidu ay traditionally ama ay dhaqan u leeyihiin inay ku xidhaan, dabeedna ruuxu uu sii waalanhayo oo sii xumaanayo, uu kasii daraayo. Kaasi waa hal qodob. Halkaa qodob waxaan doonaynaa durbe in la fuliyo, maxaa yeelay qalabkiisii waa la wadaa iyo daawadoodii. Qodobka kalena waxaa weeye tuu waxyaaba idiin sheegahayo oo ah in halkan base isbitaal Oo regular oo rasmi ah oo jiri doona inuu ka jiro oo dhimirka ku saabsan. Taas marka waxay u baahan tahay wadatashi guud magaalada, odayaasha, akhyaarta, dadka waxgaradka, inaad magaalada aad hawshaa aad dhabarka u ridataan.